Waxaanu joognaa kantaroolka bari ee magaalada Garowe, halkaasoo aan u joogno xaalad ayaantan ka taagnayd oo ah in ciidanka gadoodsan ay celiyeen baabuurtii ka imanaysay gobolka bari una socotay gobollada dhexe iyo gobollada Puntland iyo wixii ka shisheeya. Arrintaas oo muddadii maalmahaan ahayd hawsheeda iyo sidii loo xallin lahaa iyo baabuurtaas sidii loo sii dayn lahaa aanu ku jirnay haddaanu nahay xildhibaanada gobolka Nugaal. Ilaahay mahadiis waxa ah inay noo fududaatay inaan baabuurtii sii dayno, annaga iyo saraakiishuna aanu ku heshiinay baabuurta in la sii daayo, wixii tabashaa oo jidhana si hoose looga wada hadlo oo aanu ka wada hadalno. Waxaan u mahad celinayaa ciidankii meesha joogay oo aan wax dhiba geysan. Dadkii waxaan ka ma garanaysaa raalli gelinayaa bulshadii meeshaan ku dhibaataysnayd muddadaas oo u socotay gobollada dheerdheer ama gobollada fogfog oo muddo 3 cisho ah halkan ku xanibnayd. Waxaan leenahay raalligelin baanu ka bixinaynaa buuxda arrintaas. Waxaana keenayna waxay ahayd tabasho ciidan. Ciidankiina insha Allahu waxaan rajaynaynaa tabashadaas dib inayan usoo noqon aanu xallin doonno. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidanka oo aad noola furfurdhay oo noogala shaqaysa ciidanka sidii loo sii dayn lahaa iyo inkastoo ka qayb qaadatay arrinta tan halkan aan u joogno. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaya.
Xaquuqdii annagu ma helin. Waxaanu u furay meeshaas oo aanu u turay waa shacabka yaga. Waxaana naga codsaday xildhibaanada gobolka Nugaal, waana ka aqbalay. Xaquuqdayadiina insha Allah iyagaanu ka sugaynaa. Arrintaas saasaanu u furay, shacabka yagaanu u turay. Wax annagu aanu xaquuqa haddeerna soo gaadhay aanu kontaroolka u furay ma jidho. Sidaa la'alligeed xildhibaanada gobolka Nugaal baa naga codsaday meesha inaan furo iyo shacabka iyagoo aanu u turay. Waana ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bahda warbaahinta, bacdal salaan, Ilaahay baa ku mahadsan horta hawshii halkan oo leyd in Ilaahay inoo fududeeyey. Mahad Ilaahay baa iska leh. Intaa haddaan taa kaga gudbo, halkan ciidan baa xirtay. Sababta ay u xirteenna waxay ahayd tabasho xuquuq asaasiya, mid mushahaar, ayadoo oo qodobaysan oo xubno badan kala leh. Ma la xallin arrintaas, xal laga gaaray darteed looma sii dayn gaadiidkii iyo waddada midna. Sababta loo sii daayey waxay tahay in loo turay shacabka reer Puntland, kuwa halkaa taagan iyo kuwa ay u raran yihiin intaba. Qodob waa qodobkaas. Kan labaad, codsiga ugu muhiimsan waxaa noo keenay xildhibaanada gobolka Nugaal. Intii waddadaas la xirayna hawshaas nala waday, naguna adkeynayay in mar walba la sii daayo. Horta Ilaahay mahaddi waxaa inay noo fududaatay aanu furnay waddadii. Waxaa soo hadhay tii tabashada ciidanka. Hawshaasi ma ay fulin, meesheedii bay taagan tahay. Waxaanu rajaynaynaa in ay furo u noqdaan xildhibaanada gobolka Nugaal ka soo jeeda, ayaga iyo ciddii laga tabaanayeyna inay hawshaa iska kaashadaan, xidhiidhiyo u noqdaan, fududeeyaan sidii loo heli lahaa xuquuqdaas. Waan rajaynayaa taas, ciddii xuquuqda lagu lahaa in la helana laga helana waa rajaynayaa. Laakiin waxa waddadaa loo furay ma aha amar dowladeed, heshiis dowladda iyo ciidankii waddada xirtay ay gaareen ma aha. Wuxuu yahay waxa waddada loo xiray, loo furay, waa u turid shacabka waddada taagan iyo kuwa ay u raran yihiin labadaba. Qodobka labaad oo heshiiskaa horaan u sheegay oo ah adkaynaya intaasna ka dabalaabanaya in waddadaa la furo, waa xildhibaanada hareerahayaga taagan, waa ku mahadsan yihiin, waana xil saarnaa, waana rajaynaynaa inay inta dhiman dabada iska raaciyaan nalana dhammeeyaanin. Wasalaamu calaykum waraxmat.